Waa mahadsan tahay Gal Ganacsi iyo asxaabta Cabdiqani, adig si gooniya kugu mahad celinaya. Markaynu dhahno caqabadaha ku xeeran amaah ka qaadashada bangiyada Soomaaliya, afar qodobo ugu muhiimsan baan diiradda saaraya maanta. Kan ugu horeeya waa waqtiga amaahda la qaato aad u kooban, aada u kooban. Tusaale ahaan, qofku ma haysto markuu amaahda qaadanayo, maadaama amaahda waqtiga uu qofku qabsanayo iyo lacagta la saarayahay ay laba isku xiran yihiin, oo markastoo waqtigaagu dheeraado dulsaar kugu dheeraanayo. Dadka ikoo dulsaarka ka cararaya ayay waxay qabsadaan waqti yar. Taasi waxay keentay inaan qofku fursad u helin intuu businesska ribxin lahay ama businesska dib iskugu celin lahay faa'iidooyinka uu soo saaro, oo qasab waxaa qofkii ku noqonaysa isla bisha koobaadba inuu lacag badan bixiyo. Marka qofkii tusaale ahaan 10,000 markuu qaato, suurtagal uma naha inuu lacag 500 ku dhow dib u celiyo, bankigii u celiyo, asigiina uu ka manaafacadsado, faa'iide ka helo, kiradii wixiina ka bixiyo. Marka qofkii maadaama waqti ku kooban yahay, inuu ku khasaaro ayay mararka qaar u dhowdahay. Kan labaad aan dhihi karno dhibaatada kale oo jirtaana waxaa waaye dulsaarka oo aad u sarreeya. Dulsaarku toban iyo dhowru ka kacaa, toban iyo dhowrna meel hadda dunida layska saarahay ma jirto, oo Maraykanka nagu horreeyey ku dar, oo dunida ugu sarreeya magu dhaqaale xoog badan ku dar, toban iyo dhowr laysma saaro. Taasina waxay keentay maadaama ay la dhihi lahay khataray ka caranayaan ama qofka inuu lacagta bixi waayo, oo marka maadaama khatar sare badan qaadanayaan dulsaarkay kordhiyeen haddii la dhihi lahaa, macaamiishu waxay kaa rabaan damiinumaal dad la yidhaahdo. Damiinumaal macnaha waxaa weeye gebi ahaanba wixii khatar ahay ee qofkaas lacagta inuu bixin waaye keeni lahay meeshaa laga saaray, oo dad lacag leh oo qofkaasi lacagtii hadduu bixin waayo laga qaadayo, oo jeegag saxiixan ayaa bangigu qofka ka qaadaya. Taasi waxa weye marka maadaama khatartii meesha ka saareen oo damiinumaal meesha joogo, waxay ahaadeen in dulsaarka la yareeyo oo laba iyo saddex iyo afar la saaro, sababtoo wax khatara oo bankigu qaadana maba jirto. Kan xiga oo caqabadda afaraada aan kusoo ku daraya waxa weeye cash ma leha. Tusaale ahaan, qofku cash ma helayo, dadkuna cash bay u baahan yihiin maadaama danan leeyihiin. Marka inay cash helaan dadka waxay ku keentaa inay qarash dheeraada bixiyaan oo ka badan inta bankigu ka qaadayo. Tusaale ahaan, kuwa baabuur iibiyaan tegaya, cash baan rabaa, waxaan la soo heshiinaya gaarigiisoo 8,000 inuga gado, bankiga 2,000 u saaro, tusaale ahaan 10,000 ay igu gaartay. Qofkii gaariga lahaa, maadaama anu gaari u baahnayn, baabuur u baahanahay, aan u baahanahay lacag u baahanahay, cash u baahanahay, qofkii waxaan kula heshiinayaa inuu 1,000 qaato, asiga 7,000 inuu isiiyo. Haddaba marka dulsaarka bankigu isaarayo, maadaama cashka ii diiday oon cashka heli karin, lacagta bankigu isaarayo waxaa dheer si aan cash u helo qarashka kaloon gelayo. Marka dulsaarka lacag ka badan ayaa ifuulayso, 3,000 igu noqonaysaa. Qofkii cashka ii dilaya kunkuu qaadanayo iyo dulsaarkii bankigu lacagtii uga qaadanayo, marka laba lacagood ayaan cash inaan helo. Marka taasina waa caqabado, qofkii qarash ka badan bankiga kuu qaadanayo bixinaya. Kan ugu dambeeya oo afaraad waa sharuudaha qofka laga rabo. Qofkii shaqsiyan maadaama waxu amaaha karin, way adag tahay inaad soo buuxiso sharuudaha, inaad banki ku leedahay, inaad heshid ugu yaraan dhowr qofoo ku taqaana oo adiga kaa sheekayn karto, dhigi karta ninkan nin fiican waayo, shaksiyadiisa wax ka sheekayn karta. Number 2, waa inaa hesho dad damiinumaal kaa noqda oo accountkooda saxiix, jeeg inta saxiixa lacagta lagu saxiixa bankigaaga saxiixdo ku ogolaada, waa inaa hesho. Way adag tahay inaad heshid marka dad damiinumaal kaa noqonaya iyo dad waa ku aqaanaa ku dhihi kara oo kaa sheekaynaya isku heshaa, way adag tahay. Taasi waxay keentay maadaama sharuuduhu adag yihiin in bangiyada qof kasta macaamil u noqdo oo macaamil u noqdo way adkaato, qof kasta macaamil u noqonaya. Waxaa meesha ka baxaya waxaa la yidhaha marka financial inclusion, oo macnaheedu yahay in loo sinan yahay amaah qaadashada bangiyada, adeegooda loo sinan yahay. Looma sinna. Marka maadaama loo sinayno, intaasoo sharuud inaad isku heshaa ay adag tahay, dad badan waxay keentay inay amaahda ku khasaaraan oo ku qaamoobaan halkii ay ka faa'iidi lahaayeen. Tusaale ahaan, marka anugu amaah qaato, waxaan u baahanahay waqti aan bangigeyga aan maxaa ganacsiga ku rabxiyo, dhaqaalaha ka soo baxa dib iskugu celiyo si uu cagihiisa ugu istaago, markaasna uu kari karoodo inaan dib iskaga celiyo amaahdii, anigana wax ii haraano ka manaafacadsadaado. Intaasoo arrimood maadaamayna jirin, wixii intaa abuuri lahaa ee maadaama dadkan la dhihi lahaa warniyo haddaad ka qaaday muxuu ahay damiinu maal oo khatarba zero riskba uu yahay, dulsaarka yaray ama lacagta lagaa qaadayo ku dul saaran yaray oo saddex iyo afar ka dhig, sharcigii dhihi lahay meeshu ka maqan yahay, oo bangiga dhexe iyo waxyaabaha ku shaqada leh ayaa qaban lahaa ama financial regulatorska. Marka maadaama una shaqaynaynin, financial systemkeenu shaqaynayn, waxay keentay bangiyadu inay ayaku adeegtaan Oo ayn la waayo wax difaaca dadkiina baahidooda looga faa'iidaysto. Number labo, cilmi badan ay u lahayn oo financial systemka soo u shaqeeya cilmi u lahayn. Taasi marka waxay keentay dadku inay dhibaato badan oo hadda la iska waaninayo, lagaa waaninayo, lagu leeyahay: "Warniya, waad ku dhibaatoo doontaa inaad deyntan dib u bixisa ha qaadanin deyn, deyna lagama maarmo," oo waxyaaba dhibaatooyin badana. Marka dadku waxay u baahnaan wax la yidhaha quick cash, lacag cashna lagama maarmo. Marka taasna lama helayo. Dadku waxay u qasbay marka inay procedure kala maraan, taasna dhibaato kale waay. Afartaas qodob ayaa ugu muhiimsan dhibaatooyinka iminka ku xeeran ama ku gudban in qof kasta lacag amaahdo.
Sidee loo xallin karaa marka?
Xalku horta waxaa waa kii Ilaahay, laakiin xalka hal meeluu ka imaanaya, meel kale ma jiro. Dadkani bangiga dhexe sharuudaha uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu difaaco dadka lacagaha dhiganaya ama dadka clientiga bangiyadu ah, macaamiisha inuu difaaco. Shaqadiisa shaqo ka mida waa oo dejiyo qawaaniin, maxaa la yidhaha, danahooda ay ka arki karaan dadka shacabka kaa. Waxaa ka mid ah in bangiyadan laga dhiciyo. Hadda waqti dhow haddaan warkaasi oo bangiga dhexe waa inuu ka qabtaa dadka ka dhiciyo, uu yidhaahdo dejiyo. Hadda waxaan ka hadlayno waa inuu isagu soo farageliyo bangiga dhexe iyo dowladda gacan duuliya wax ka qaban kartaa, taasoo maanta ka maqan meesha. Qof caadiye waxba kama qaban kariyo. Waxaa kaloo jiro caqabadaho iminka soo socda haddaanan dowladda dhexe ama muxuu ahaa ama maamul gobol ha noqda ama banka dhexe si gooniya hadduunu faragelin, dadka caadiga ahee shacabka ahoo yaryaro su way ka bixi doonaanoo dalkan waxaa la wareegi doonaa ama waxay dadku isu bedeli doonaan kuwo la leeyahay iyo kuwo leh. Sababtoo meesha waxaa ka bixi doona dadka yararka ah ee xoogsatada, meesha ka bixi doonaan, shirkada waaweynaa la wareegi doona waddanka iyo dhaqaalihiisa jaangoyno, dadkana way dhibaatay doonaan oo waxaa way gumaysan doonaan. Waxaa nagu soo badan doona mar gumaysigaas dartiis, maadaama ayna jirin, maxaa la sharci kala hagay dadkii, oo kuwaana suuqyada ay gelayaan waxay ka ganacsan karaa aana bangiga jaangoynayn, oo dadkii inay wax yeeshaan wixii u ogolaan lahay bangigu jaangoynayn. Shirkadihii waaweyn, qof xoog le un, shirkad xoog le un baa soo baxaysa. Kuwaas marka waxay noqon doonaan dadka yararka inay waxba amaahan waayeen, deyn ku cararaan, suuqana laga waayo dad yaryaroo ganacsanaya laga waayo, oo keliya ay noqdaan shirkada waaweyn ama waxa loo yaqaano corporatocracy, kuwaas oo wax shirkada waaweyn oo even xataa saameyn ku yeesha haykalka dawliga ah, sharci dejiyaasha, xukuumadda, madaxweynaha soo baxaya ayay saameyn ku yeelan doonaan. Maraykanka oo naga horeeya ayay saameyn ku leeyihiin. Marka waxaa weye marka waddankaasi qaab capitalist ah u dhisan yahay oo dhaqaalihiisa wuxuu yahay in qoorta la iska gooyo, dhaqaalaha tartan qoorta iska goyna ayaa ka jira. Laakiin waddankan fakriga ah waxa uma dul qaadan kariyo. Marka waa in la helaa financial system regulation kiisu degan oo shaqaynaya, qof kasta u shaqaynaya.
Oya, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo iiga soo baxday hadalkaagi hadda, Soomaaliya waxaa la sheegaa hadda in caqabad badan ay ka taagan tahay kobcitaanka ganacsiyada yaryar, waxa loo yaqaan small businesska, kuwaasoo hadda dhibaatooyin la kulmaya. Adigoo soo koobaya, hadda adoo xaaladda dabcan waa ka warqabta dalka, ganacsiya yaryar ma jiraan? Maxaase keena inay sidan si deg deg ah qaarkood markay abuurmaan ku fashilmaan?
Bangiyada waxaan dhihi lahay inay fashilmaan ganacsida yararka ahee abuurmaya waxaa keenay horta mid waa deyntan oo dib isu cunaya ah, oo qofkii shirkadii intay ka kobci lahayd cageedka ganacsigu wuxuu leeyahay wax la yidhaha incubator period, ama sidii cunuga yarkaa markuu dhicis ku dhasho dhalada la geliyo kale uu leeyahay, 6 bilood ugu yaraan hal sano in dhaqaalihiis dib loogu celiyo oon laga cunin. Marka haddaad adoo wax amaahday durba lagu yiraahdo dhaqaalihii dib ugu celi, deyntii dib u bixi, waxa weeye meesha way kugu faaruqe. Number labo, waxaa jirta sharciyo la soo dejiyo la yidhaahdo oo anti dumping policy la yidhaahdo, oo shirkadaha yararka ah ama cusub ama yararka dowladdu ay ku difaacday, kaga difaacdo kuwa waaweyn sidan suuq uga saarin ama u khasaarin. Sharcigaasna ma jiro. Shirkadihii waaweynaa marka adigu ku faa'iide ma tihid, ku suuqna ma tihid, ku dhaqaalena ma tihid. Marka hal maraa lagugu talageli karaa in priceka hoos loo dhigo si adigu suuq uga baxdo. Sharcigii marka anti dumping policyga ahaa oo shirkadaha ajaanibta lagaaga difaaci lahaa ama muxuu ahaa shirkadaha waaweyn lagaaga difaaci lahay, kuwa yararka oo hadda abuurmaya ama cusub looga difaaci lahayn dalka kama jiriyo. Kaasi marka wuxuu keenay shirkadaha yararka ah markay durba madaxa la soo baxaanba inay suuqa ku lumaanay, suuqa ka baxaan, waayo kuwa waaweynaa duminaya. Waxaa kaloo jirta sharciyo dhigaya wadamada shirkadaha ajaaniba iminka soo baxeen oo kale, oo sharciyo kuwa ajaanibta lagu dhaqo iyo kuwa muwaadiniinta wax lagu dhaqa baa jira. Laakiin si guud kuwa yaryarkaa waa la waardiya, dowladda baa ka ilaalisa, sababtoo ah dowladu way dhiirigeliyaan ganacsiga cusub ee soo baxay. Sababta muhiimadda ugu jirtana waxaa weeye firfircooni ama economic activity cusub ay abuurayaan maadaama suuqa soo gelayaan. Shirkadihii horuu jiray Dhaqdhaqaaqoodii, firfircoonidoodii iyo waxtarkoodii dhaqaalaha already waa ku jiryaa, laakiin kuwa cusub firfircooni cusub ama new activities ayay keenayaan. Marka shirkaduhu inay dhiiri geliyaan oo dadka yaryar wax lahaadaan ayay ahaaday. Sharciga difaaci lahayna wuu maqan yahay.
Hasanid.
Aad baad umahadsantihin, soo dhawaada.